Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaama xabaayibi meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay, waa idin wanaagsanahay. Mar kale muuqaal kale cusub hadday tahay markuu wareysa channelkaas warbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggiina. Ii soo dhawaada walaalahay qaaligan jecla. Intii cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, meeshiin waa smartiyaanina, qalbiyaal hala soo dhawaado. Inta hore la joogtan waxaan leeyahay like, share, commentigan ha iloowina, qalbiyaal hala soo dhawaado, meeshiin waa smartiyaanina. Gabar walba meeshaan waxaan leeyahay yaa waa channelka walaashaada, ha smartiyaanin, waa channelkaaga, gudaha sii gal, muuqaalada daawo, like saar, sii share garey, abaayadaada u share garey. Waa kaasaa idin dhaha, la soo dhawaado. Koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, kofeega waxaad jeceshahay soo qaado. Gabar hadday shaqa ku taalan, shaqadaada qabsaa ku dhahay. Meeshaan ha ii fadhi weynaane, shaqadaada qabsaa ku dhahay, fadhiga ka kac, shaqaysa abaayo macaanta. Ma garatay? Hooyo shaqaysanaysa, hooyo karti badan, hooyo aqli badan, hooyo nolosheeda maareysanaysa noqo oo dhexda xiraa ku dhahay. Waa kaasaa markaa lasoo dhawaado walaalay qaaligaan jeclahay. Maasha Allah, muuqaalkaa soo geliyay sidaa uga hesheen, talada aa kasoo bixiseen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Jasaakum Allahu kheyr, gacmihiina Allah idin barakeeyo insha Allah. Walaalay qaaligaan jeclahay, abaayooyinka soo dhahay Asma $120 dahabka cirkooba marayay, insha Allah $50 ha imaado. Ani waxay ugu qosolka badanaa kaasoo ahaa, walaalayaal, $50 dahab uma soo socdee. Waa kaasaa idin dhahay $120. $120 markuu yahay, haddana waxaad arkaysaa soo gaaray 130, $135. Ayaan dhexdaas $135 oo gaaray. Waa kaasaa marka dahabka hawadaasuu marayaa. Ilaahay hanoo soo raqiisiyo, markaasaa la faa'iideysanayaa soomaa. Marka hadda xanuun waa idin dhaha, waa jeeb xanuun soomaa. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, dahab meeshan yacni $50 iyo wax uu dhow xitaa ma imaanaye. Dee waa kaasaa, waxaa la gato, haddaad gadan karin lacagtaada keedso. Dahabka laga yaabaa wuu soo raqiisay haddii la dhaho $110 ma dhaafayo. Ani sida ila tahay way dhacday haddii la dhaho maanta $105, meesan ma $110 ka yar maba imaanayo, ani siday ila tahay. I don't know, Ilaahay wax og. Marka waa kaasaa dahabka cirkaasuu marayaaye. Dee tiimka dhahay $50 xitaa ha imaadee, walaalayaal, iimaankaa idin qabtaa idin dhahay, meeshaan dahab soo marqiisooye. Marka hala dadaalo hablo, wax meel hala dhigto. Maasha Allah, taladaas sidaas ugu baxay. Tiimkii kale dhahay Asmaay, qaabkii ku shaqaysan karnaa abaayo, nala soo wadaag. YouTube-ka dhaqaale ma leeyahay oo YouTube-ka wax ma laga sameyn karaa? Asmaay, please, inaa YouTube-ka wax ka sameynaa rabnaa, nala soo wadaag. Maasha Allah, tabarakallah. Tiimi dhahayaa jirto, Asma waa kugu qanacsannahay, hadalkaa sheegtid waa ku qanacsannahay. Yacni fikradeena oo kale taladeena ayaa mar walba marka anaga talo u baahannahay isku ra'yaan nahnay. Marka waan kugu qanacsannahay, inaa been sheegaynin waa ognahay. Yacni maasha Allah, tabarakallah, tiim waxaan haystaa oo kaaliska arag ee maasha Allah la idin barkay, walaalay qaaligaan jeclahay. Marka waxay dhaheen YouTube-ka kasoo hadal abaayo. YouTube-ka horta optiono badan oo leeyahay gabdho, qof walba siduu kusoo galo waa aaladan. Yacni hadda idinkala dhidhigo, tiim waxaa jirta routine oo kaliya kusoo gala, waad aragteen YouTube-ka. Tiim kale waxaa jirta cuno karin oo kaliya kusoo galo, like wejigood xitaa in la arkin laga yaaba. Way jirtaa hadday tahay ajaanibta, cadaanka ama carabta qaar waxaad arkaysaa cuno oo kaliya kariya, wejigood aan la arkin, gacmahooda oo kaliya aad arkaysid. Marka way badan tahay, optiono badan ayaa halkan lagu soo galaa: team routine, team cunto. Tiim kalena waxaa jirto xirfado ayay yaqaanaan, ayay halkan kusoo bandhigaan, inta ka faa'iideysanayso, inta kale ee yacni inay qabtaan oo yacni private ahaan inay wax u baraan oo ayakan inay ka shaqaystaan raba, way jirtaa. Maxaa kusoo haray? Tiim waxaa jirto reaction oo kaliya u joogo, waad aragteen sidaan filayo, shaqadooda dhan waxay tahay reaction oo kaliya. Laakiin tiimkaas ma ila qurux badna, laakiin qof walba iyo fikradiisa ayuu halkan ku joogaa. Tiim waxaa jirto reaction kaliya ku joogo. Tiim kale waxaa jirto qur-aan soo gudbiyo, axaadiisa soo gudbiyo, istikfaarta soo gudbiyo, way badan yihiin. Tiim kale waxaa jirta dhaqaalaha oo kaliya kasoo hadla.
Like Asma oo kale. Marka Asma way isku laban tahay sooma dhaqaalo, dhiirgelin, hadday tahay talo, hadday tahay routine, hadday tahay vlog, waa isku labanahay. Marka team kalena waxaa jirto routine, kii routine jeceliyaa. Team kale waxaa jirto vlog kaliya soo geliyo, wax kale shaqadood ma ahan, marba wadanay aadaan, vlog oo kaliya soo geliyaan. Team kale waxaa jirto qiso oo kaliya soo geliyo. Waad aragteen hablaha qisada soo geliyo, maasha Allah tabaarkala, way badan yihiin, Allah barakeeya meel walba ay joogaan. Team kale waxaa jirto luqado badan ay yaqaanaan, dadkiina wax faa'iideeyaan ayay rabaan, luqadaha ay yaqaanaan ayay kusoo bandhigaan. Team kale waxaa jirto dadka ayay dhiirgeliyaan, waqtiga yuu kaa dhammaanin, wax qabso oo hadda kac wax qabso, yacni maasha Allah tabaarakallah. Marka halkan waa la badan yahay, qof walba iyo weji ayuu ku joogaa meeshan, ma garateen? Marka abaayooyin aad iyo aad ayay u badnaayeen abaayooyinka isoo weydiiyey, khaasatan markaa muuqaalka hore ku sheegay WhatsAppka liiga soo wacayay, "Asmaay, please soo geli muuqaalkaas, waa sugi la-nahay." Marka gabdho, intaas idin soo sheegay inka badan way jiraan, laakiin intaas ayaa hadda idinka soo qabtay tusaale ahaan. Marka taas sidaa noogu bax. Maxaa kusoo haray meeshan? Haddaa furatid, number one waxaa lagaa rabaa Gmail adiga ku qaas ah oo yacni passwordkiis aad taqaanid oon kaa dhumeynin, oo Gmail kaaliska arag ku ah, adiga kuu khaas ah, moobeelkaaga oo keliya ku jiro. Number one taas. Number two, address haddaa haysatid, yacni meel aa ku xiratid boostada iyo waxaas intaa isla gaarin, Gmail ma ku xiratay, muuqaal ayaa duubeysaa. Routine haddaa jeceshaa waa kusoo geli kartaa, qisa haddaa jeceshaa waa kusoo geli kartaa, tala haddaa jeceshaa, waxaad jeceshaa meeshaan waa kusoo geli kartaa, ma garateen? Maxaa ku saaray? Nalka wax loo duubaya soo gadanaysaa, hal sameecad yaraa soo gadanaysaa. Intaas haddaad awoodin, nalka iska soo gado, muhiim jiddan uu ku yahay, waxbaad ku duubeysaa iyo moobeelkaad haysatid, ma garatay? Team waxaa jiro YouTube aa furanaynaa ayaan gabdhaha isoo waceen, YouTube aa rabnaa inaan furano, jingadaa degannahay abaayo, yacni maxaan sameynaa? Sidoo kale gurigeyga ma qurux badna, YouTube inaan furtan waa rabaa, burjikaan shitaa, YouTube inaan furta waa rabaa. Horta walaalayaal, bini-aadin maaragta weji ha ka raadsanina, bini-aadin weji ha ka raadsanina, bini-aadin ha caabudina. Allihii ku abuuray ka xishow oo Ilaahay bari, ma garate? Laakiin bini-aadina maanta isku qurxinaya, bini-aadinka yacni wax qaarkood iyo iga maleynin. Yaa gabdhaha qaar markay ila soo hadleen aad iyo aad ayaa u yaabay, talan waxaan sii kar waan siiyey. Marka abaayooyin qaarkood waxaa jiro, gurigeyga waa jinkad, alaabtaas hebela ii taalo, maxaa ku saaray burjikaan shita. Walaal macaan, burjikadaada haddaad lagu baranin maanta, maxaa laguu baranayaa? Ii sheeg bal. Dee burjika haddaa shidatid sharafaaba leedahaybo. Yaabaya macaanto, niyada ha iska dilin. Dad qaar ayakaaba isbahdilabo, wallaahi ha isbahdilin abaayo macaanta, adduunku waa aayar aayar, waad ka baxaysaa, ma garate? Marka dadkan hadda caanka a ujeedaan, noloshooda hore soo baara, waad arkaysaan, markaasaa quursanaysaan, ma garateen? Markaasaa dhahaysaan alxamdulilah yaa rab, laka alxamdu laka shukr, markaasaa dhahaysaa wallaahi. Marka moobeelkaad haysatid waa ku duuban kartaa. iPhone haddaa haysatid waa caadi. Ana hadda iPhone aan ku duubtaa. Dhowr gabdhooda isoo weydiiyey, "Asma, kaamira ku yaala ku duubtaa? Muuqaalada aaday u qurux badan, editinka waxa dhan maasha Allah waay." Marka ani waxaa ku dhahay iPhone aan ku duubtaa, waana runteeda. Been inaan sheego yacni ma qurux badna. Maanta qof bini-aadina inaa been ku qanciyo waa laga wanaagsan yahay. Marka alxamdulilah iPhone aan wataa, iPhoneka ku duubtaa. Waxaa laisdheeryahay qaabkaad wax u edit gareynaysid iyo waxa dadka soo jiidanaya. Number one, waxa haduu adig kusoo jiito, dadka kalena wuu soo jiidanaya. Marka maxaa kusoo haray? Muuqaalkan intaas soo post gareynin iska fiiri maxaa wax qalad ku jiro. Sidoo kale maanta routine hadaa la duubayo, qof walbuu yaqaanaa, rafaad badanaa laga maraa. Shaqada aa ku dhamey lahayd hal saac, laga yaaba 3 saacadood inay kugu qaadato. Routineka ma sahlana. Ani hore routine waa soo geli jira, routineka easy ma ahan. Inta routineka sameeyo way yaqaanaan. Marmar adigoo duubaya gabsaartiya kaa dhici karto, gacmahaaga meelaa kaa qaabnaanayo. Marka routine markaaba duubeysid, isku soo tasho, finaanad gacmo dheera soo xiro ama xijaab gasho ama gabsaar 5 yaardig ooga xiro. Taas waa caadi. Maxaa kusoo haray? Routine haddaad duubtid, waxyaaba qaarkood ka saar, editingka si fiican yacni u qurxi. Maasha Allah, ani editingka waxa i baray YouTube iyo waxaas kama baranin, walaalkay macaana i baray, Ilaahay kheyr a siiyo, iyo zawjkeyga. Maasha Allah tabaarakallah, ayaga aad iyo aad iyo aad iyo aad iga caawiyay, hadday tahay editingka, hadday tahay sida muuqaalada codka loo saaro, sida loo duubo, waxaasoo dhan. Yacni YouTube-ka wuu ahaa hamigeyga, laakiin kaalin weyn wax ka qaatay waa labadooda, Ilaahay kheyraa siiye. Marka adaa loo baahan yahay qof walaalkaaga ama zawjkaaga hadday ku fiicanyiin sida wax loo edit gareynayo, hadday yaqaanaan oo kale, waxaad dhihi kartaa iga caabi waxaas. Markaas waa samaysan kartaa ama YouTube-ka gelaysaa, khalaas. Okay, haddaad jeceshahay routine waa sidaas. Okay, optionka kale ku banaanaa waxay tahay inaad qiso soo gelisid. Ma jeceshahay? Okay, waa jeceshahay. Luqadaha Carabta maku fadhiyaa, luqada Carabiga ama luqada Ingiliishka hadduu kuu fadhiyo, maasha Allah tabaarakallah, maalinta intaa shaqada haysatid waa dhageysanaysaa. Kadib habeenkii oo kale ciyaalka markaa kala seexisid, haddaad dadka soo hor fadhiisan kartid, kaamarada kasoo muuqan kartid, caadi waaye. Haddaad jecleenna sida hadda Asma oo kale, yacni waan jeclaa mar walba inaan kasoo muuqdo kaamirada, haddana ma jecli, yacni waa isku labanaya, ma garateen? Marna waa iga qabataa, marna igama qabata, laakiin inta iga qaban ayaa badan. Sidaanaan ii fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka haddaad jeceshaa waa soo hor fadhiisanaysaa, haddaad jecleen sidaan oo kala sameynaysaa. Kadib waxaaga waa habaysanaysaa. Subaxdii markuu waa Ilaahay kuu bariyo, sawirada kor laga saarayo iyo waxaas dhan, titleka, qoraalada lagu qorayo, waxaa dhan iska soo hagaajinaysaa, waa soo post gareynaysaa. Okay, 1000 subscribe ayaa markaas helaysa sooma. Muuqaalada mar walba aad soo gelisid ayay ku xiran tahay dadka sidaa usoo jiidan leed. Hal sano ayaa fursad loo siinaya. Like tusaalaha meel idinka soo qabanaya, hadda waxaan ku jirnaa 2025-ta, bisha November ayaa ku jirnaa soomaal. Okay, November aa ku jirnaa, taariikhda waxay maraysana waad ogtahay. Maanta ayaa furatay YouTube. Okay, maanta ayaa bilowday muuqaal inaad soo post garayso. Maalintaa furatid iyo taariikhdaa furatay iyo sanadkaa furatay lagu qabanaya sanadkeed kale, yacni 2026-da November waxaa lagaa rabaa 1000 subscribe inaa buuxisid, 4000 saacadoodna inaa buuxisid. Haddaad intaas ku buuxi weysay, saacadihii way kaa jaranayaan, rafaad dheeraa u mareysaa, waa ka niyad jabaysaa, stress badanaa kugu furmaayo, hamigaa lahaydna khalaas waa guuldareysanaysaa, ma garatay? Yacni aaladan qof walba YouTube wuu leeyahay, qof walbana lacag wuu ka qaataa, laakiin dheydheel meesha ma taalo, ma garateen? Lacagta intaysan ku imaanin rafaad badan ayaa la mareysaa. Okay, 1000 subscribe Ilaaha kuu fududeeyay ama dad caan ayaa shout out ii samey ayaa dhahday, walow ay dhib badan yihiin oo yacni dadka xitaa ay xaasideen ay yihiin aad ka helaynin. Aniga way jirtaa dad badan oo i caawiyey, Ilaahay kheyraa siiye. Hadday tahay Atriisha Baadiyo, maasha Allah tabaarkallah, shout out way ii sameysay. Sidoo kale Fartuun Happy shout out way ii sameysay, maasha Allah tabaarkallah. Laakiin dadka kale waa xaasidiin. Dad aa isla furateen YouTube-ka ayaa laga yaabaa ayaga in yar inay kaa sareeyaan. Haddaa dhahdid kaale shout out ii samey abaayo, commentiga oo kaliya lagugu saaraya. Shout out kala sheegaya dhan waa commentiga oo lagugu saarayo, ama muuqaal routine lasoo gelinaya, ama qisaa lasoo duubaya, ama sidaan oo kale dhaqaalaha kasoo hadlaysa. Waxaa dhahaysaa intaad muuqaalkaaga guda gelin, abaayadaas iisoo booqo ama aboogaas iisoo booqo, channelka subscribe u saar, Asmaan ka socdaa, like ani oo kale Asmaan ka socdaa dheh. Taas ayaa waxaa lagaa dhigayaa ku dheh subxaan Allah, maxaad u weydiisad, xitaa way ku qabanaysaa. Marmarka qaar ma qurux badna. Marka dadka qaar waa xaasideen. Wallaahi ani waan kala bartay meeshaan markaa soo galay, wallaahi koo easy ayay ila ahayd, laakiin markaan arkay, subxaan Allah, waan yaabay. Laakiin alxamdulilah, Ilaaha ii fududeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka 1000 subscribe haddaa xirtid, nasiibkaaga intaa hal san la gaarin Ilaahay ku caawiya, 4000 saacad aa xirtid, 1000 subscribe aa xirtid, waxaa lagaa rabaa address inaa ku xiratid. Soomaaliya haddaa joogtid, address ayaa laga rabaa. Dad hadduu ku joogo like Ingiriiska oo kale ama Canada ama Mareykan ama Turkiya oo kale ama Kenya Ama Uganda oo kale, Ethiopia oo kale, meelahaas dhan waa la aqoonsan yahay. Gmail aa ku xiranaysaa, address aa ku xiranaysaa, astaqfirullah, Gmail maahan, address aa ku xiranaysaa. Gmail horaa kusoo xiranay, waa idiin soo sheegay soomaa. Markaad ku furanaysid Gmail aa lagaa rabaa. Okay, shuruudahaas dhan waa soo buuxinay. Hadda waxaan marownaa stepka addresska. Address aa ku xiratay, waad ku xiratay. Okay, boostaa lagu soo dhigayaa oo yacni PIN ayaa jiro oo markaad waxaasoo dhan aad buuxis, shuruudihii hadda nii soo sheegaya, saacadaha, waxaas dhan markaad soo buuxisay, boostada number ayay kuusoo diraysaa, meel ayaa la gelinayaa. Ma gelisay? Okay, xayeysiinta ayaa lagu furayaa. Xayeysiinta ma lagu furay? Okay, kadib lacagtii ayaa kuu bilaabanayso, laakiin bangi ayaa ku xiranaysaa. Bangi markaa ku xiratid, canshuur ayaa lagaa jaranaya, warqad canshuura samaysanaysaa, lacagtaadana way kusii soconaysaa adiga. Laakiin loo baahan yahay inaad shaqeyso. Haddaad awoodto maalintii laba video haddaad soo gelin kartid, kheer. Haddaad soo gelin kartid maalin walbo, haddaad online ahaan karto oo yacni maalin walbo muuqaal soo gelin kartid, waa okay. Sidoo kale meeshan waxaa laisku dhaafiyaa waxay tahay nasiib waxa la dhahay ayaa jiro. Maanta haddaad nasiib badanta oo team badan aa haysatid, yacni viewskaaga 100,000 kuu daawanayso, 200 kuu daawanayso, 500,000 kuu daawanayso ama milyan kuu daawanayso, lacag waxaad ka sameyn kartaa ku dhahay ya salaam. Yacni dadka la biilaya adaa ka lacag badan, wallaahi dadka la biilaya adaa ka lacag badan. Meeshan waxaa laisku dhaafayaa waxay tahay nasiib. Marka nasiibka hadduu Ilaahay ku toosiyo, meeshan waa ka dhargeysaa ku dhahay, ma garatay? Yacni maanta haddaa luu biilin xitaa oo maanta hooyo ilmaheeda kaligeed korsanaysa haddaa tahay, like meeshan wallaahi nasiibkaagan kuu hagaagaa ku dhahay, khalaas, maasha Allah ku dhahay, taajirada adduunkaa taa, taajirada adduunka, meel alaal meeshaa tagtid ku noolaa kartaa, ma garatay? Laakiin viewskaaga hadduu iska yaryahay, qasab waa lacag waa sameynaysaa. Viewskaaga ha yaraado, laakiin bishii wax waa qaadanaysaa, waa must, bishii wax waa qaadanaysaa. Laakiin waa goorme? Markaa shaqaysatid. Dee adoo shaqaysan yaa lacag ku siinaa, walaal macan? Meel lacag layska siinaa ma jirta masoomaha adoo shaqaysan. Marka bishii haddaad shaqaysato, akoonkaaga lacaga kuu soo galayso, bangiga aadaysa, lacagtaadaa soo qaadanaysaa. Ma soo qaadatay? Hadduu viewskaaga badan yahay, taajirada adduunkaa tahay. Viewskaaga dhexay hadduu yahayna sidoo kale, viewskaaga hadduu iska hoos yahayna, dee lacag waa qaadanaysaa, must waa lacag waa qaadanaysaa. Lacag la-aan meeshaan ma taalo, ma garatay? Ilaan bil dhanaa shaqeynaysaa, mogtahay? Ma jirta meel free lagu shaqeynaya, bil dhan ayaa shaqeynaysaa, wax free ma jiro. Marka meeshaan lacag way taalaa, laakiin abaayo maxaa loo baahan yahay mataqaanaa? Inaad tahay number one qof karti badan, qof nafsadiisa ku kalsoon, qof maanta dhan dheheynin alla viewska meequu marayaa, Allah alla subscribe-ki ma socdo, alla aniga waa niyad jabaysa. Abaayo macaanto, sidaas haliska daaya, ma garatay? Meeshaan haddaad soo garaysid oo YouTube aa furinaysid oo rabtid inaad noqoto youtuberada adduunka, waxaad sameysaa number one, Ilaahay tala saaro. Number two waxay tahay qof karti badan, qof firfircoon, qof maanta dadka soo dhaweyn karta. Yacni maanta dukaan haddaa furatid, soo dad ma soo dhaweyn leynin? Okay, meeshan waa sida dukaanka oo kale. Dukaankaaga maanta hadduu maanta dhan uu camiran yahay oo wax walba yaalo, customerka uu wanaagsan yahay, yacni sida customerka loo soo dhaweynaya aad taqaanid, qofka wax gadaayo customerka siduu usoo dhaweynayo hadduu yaqaano, dukaankaas wuu kala soconaya sooma? Dukaanka dariskiisa asaa ka xoog badnaanayo. Waa markaad taqaanid sida customerka loo soo dhaweynayo, qof walba, midka waalan, midka fiyow, qof walba isku wadi kartid. Okay, laakiin haddaad tahay qof aan dabeecad lahaynin, dukaankaaga yaa kaa adeeganayo? Qofnaan. Qof lazy haddaad tahayna, qofna. Laakiin meeshan YouTube ayaa la dhahayo, waa sida dukaanka oo kale, waa sida businesska oo kale. Maasha Allah, tabaarkala. Oo aqoon ma lagaa rabo, intee wax kusoo baratay, jaamacaday soo dhameysay, ma jirto abaayo macanto. Waxaad xirfad u leedahay ayaa halkan ku imaanaysa. Haddaad cunto karin xirfad u leedahay, waa furan kartaa. Haddaad routine jeceshahay, waa furan kartaa. Haddaad dhaqaale iyo dhiirgelin iyo tale iyo waxaas jeceshahan sidoo kale, vlog haddaa jeceshahan sidoo kale, qisooyin haddaa jeceshahan sidoo kale, waxaad jeceshahay meeshan waa ku bilaabi kartaa. Marka hooyooyin haddaad tihiin, waa shaqo fudud, gurigaaga ka shaqaysanaysa. Soo hooyo matid, soo maalin walba gurigaaga shaqa ma ka qabaleen?
Okay, shaqo walba gurigaaga aad ka qabanaysid waa duubeysaa, waa soo dhiganaysaa. Abaayo macanto, adduunka orod orod looma gaaro. Maxaa kuu soo haray? 1000 subscribe waa gaaraysaa, 4000 saacadoodna waad gaaraysaa. Waa haddaad karti leedahay, habeen iyo maalin aad shaqeyn kartid. Habeen iyo maalin markaa kuleeyahay maalinta video inaa soo post garaysaa oo waxa dhan aad duubtaa. Videogaas markaa soo dhigtid, beri muuqaalkaa soo gelin leed ka fikir. Habeenkii edit garee, ma edit garaysay? Sawirka korka laga saar lahaa waxa dhan soo qurxi, ma qurxisay? Subax markuu waa kuu bari soo post garee. Haddana shaqadaada meesha ka bilow. Adiga dhan firfircooniyaa dareemaysaa ku dhahay. Dee walaal macaanto, meeshaana ku dhahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laga mashaaxaa ku dhahay. Adi oo keliya harsan hooya hadaa tahay, dee gurigaaga howl waa ka qabaleed sooma? Waad furan kartaa mehee, 30 jeeraa furan kartaa. Baay macaanto, channelkan hadduu ku kalkacaa ku dhahay, mid labaada furan kartaa. Aday kugu xiran tahay. Marka qof walba meeshaan markuu soo galo asay ku xiran tahay. Walaal macna, haddaad lazy naqatid, facaaga oo hadda furtay iska daayay, wixii gadaashaada furtay xitaa wuu kaa hormaraya kudha, wuu ku dhaafaya, because adaa lazy ah. Wax walban gacanta aa la gashid, khalaas, waa ku guul dareysanaysaa. Haniyad jabin, ha isdhiibin. Ani wallaahi ma jecel dadka isdhiibaya, waa necbahay. Si fudud inaa isku dhiiba habeenka xalitagaa ku dhahay, isma dhiibaya ku dhahay. Intaa jihaatami kara waa jihaatamaya, khalaas. Marka awood aawaayo oo yacni tabarta iga tagto, markaasaa laga yaabaa inaa isdhiibo, laakiin inta ka horeysay wallahi inaa isdhiibeyn. Shay walban markaan rabo maskaxdeeda aa geliyo, natiijadiis horta waa inaan soo dhidhimiyaa. Sidaasaan qurux badan dadkaas way guuleysanayaan. Marka hooyo walba waxaan ula talinaya, gurigaaga fadhisaa, ciyaalkaaga haysataa, banaan ma bixaysid, gurigaaga adoo fadhiya ka dhex shaqeyso. Haddaad YouTube jeclan, xitaa xirfad kale la imaa, qabso. Muhiimadaa waxay tahay inaad naqatid hooyo karti badan, hooyo wax qabsanayso, hooyo firfircoon oo hooyo keed leh inaad naqatid. Lacagtaada YouTube-ka waxaad doontaa ku sameysan kartaa, dahab ku gado ama keed sameyso, aday ku tala, waxaad rabtid ku samey, laakiin muhiimadaa waxay tahay inaad wax qabsatid. Marka abaayooyinka jecel YouTube-ka inay kusoo biiraan, meeshaan qof walbo ayaa ku jiro, qof walbana siyaabo ayuu ku kala jiraa. Waa idinsoo sheegay, si fiican inaa u fahantaan waa rajeynaya. Intaa weli si fiican u fahmin, WhatsAppkayga imaada, anigaa si fiican idiin fahamsiinayo. Waa kaasa. Marka ani intaa ka aqaano, intaa xaalado soo maray, waa kaasa. Insha Allah markaa guulka gaaro ayaa idinka soo sheekeynaya wadada aan soo maray, step step, insha Allah idin dhahay. Walow alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyay, Ilaahay maad u sugnaatay. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin, yaa rab laka alxamd, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Intaan waxaan kusoo helay dadaalkeyga, wallahi dadaalkeyga, alxamdulilah. Marka kow Ilaahay maad u sugnaatay, markii labaadna nafsadeeda, because haddaa maanta ani dadaal leenin, yacni intaan heer ma soo gaari leenin sooma. Marka saddexaadna familkeyga, tiimkeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay kheyr ha idin sii dhammaantiin meel walba joogtaan, jasaakum Allahu kheyr. Walow meesha aan rabo weli aan gaarin, laakiin alxamdulilah, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Insha Allah intaa inka badan inaa igaarsiisaan waa rajeynayaa. Hore noo sii wada. Hooyo walba jecel inay soo gasho halkan waad ka shaqaysan kartaa. Gabar walba jecel inay halkan soo gasho waad ka shaqaysan kartaa. Wiil walba jecel inuu halkan soo galo wuu ka shaqaysan karaa. Aabo walba jecelna inuu soo galo wuu ka shaqaysan karaa, laakiin akhlaaq ayaa loo baahan yahay inaad ku joogtid. Wallaahi way jirtaa dad qaar kaamirada ku waalanaya, hana qanina, ma garateen? Mar walbo markaad soo galaysid iska fiiri muuqaalka intuu gacantaada ku jiro ayuu ammaanaya. Mar hadduu soo baxo, jaa screen recorder lagaa qaatay oo TikTok oo yaalaa, wuu kaa horeyaabo. Adi iyo muuqaalka, muuqaalkayaaba kaa horeeyo. Waa markaa caan naqatid. Caan wuu dhib badan yahay. Caan markaa naqato rafaad badan, dhibaato badan ayaa kala kulmaysaa social mediaha, laakiin haddaad iska gaabiso, khalaas, waad guuleysanaysaa. Way jirtaa boqolaal gabdhood ama boqolaal hooyooyin ku jira halkan oo maasha Allah edeb iyo akhlaaq kusoo galay, ilaa iyo haddana way ku jiraan, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha u siyaadiya, anagana sidaas isika qurux badan Ilaahay hanaga dhigo. Marka familkaaga iyo noloshaada private ha kuu ahaato. Noloshaada markay private ku tahay, maasha Allah tabaarakallah, laakiin adig iyo familkaaga isguuraya social media soo dhigaysaa, wallahi khasaarada adduunka u weynaa kugu dhaceyso. Marka ma qurux badna, isha kuuma fiicna, xasidaa jiro, nolosha adi haysata dadaan haysanaa jirto oo yacni maasha Allah aan aqoonin oo xaasid ah Oo ishiisa yacni subxaan Allah, marka ma qurux badna. Intaa isgaabin kartid isgaabi. Meeshaan social media la dhahaa, lacag waa ka dhargeysaa. YouTube furo, shaqeyso. Qof karti badan, qof aqli badan, qof wax meel dhiganayo, qof fikireysa oo dadaaleysa. Muuqaal sidoo kale waan duubay, waqtiga iga gala, waan ku daalay, qaabdaro iga naqday, tiimka u post gareynaya. Cid kuu daawanaysa mala, abaayo macanto. Haddaad daashay, nafsadaada oo kaliya u daashay. Muuqaalka markuu adiga ku cajibiyo, nafsadaada uu cajibiyo, markaas usoo post garey. Adigan dadaa ku kasbanaysaa, tiim qurux badan ayaa lahaanaysaa. Marka ani waxaa idin leeyahay, hooyo walba rabta inay halkan soo gasho, abaayo lacag way taalaa, laakiin rafaad ayaa u maraysa. Ha isdhiibin, si fudud ha isku dhiibin. Shay walba waa ka bixi karaa, waa ka tilaabsan karaa, Ilaaha ila jiro, ku xisaabtama horta. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, YouTube-ka meeshaana idin dhahay lacag way taalaa, ha laga faa'iidaysta, ma garateen? Insha Allah muuqaalkan inuu idin cajibiyo oo waxyaabo badan aa ka fahanteen waa rajeynaya. Waa kaasaa. Marka haddaad weli like ii saarin, like ii saar, ha i xasidin, ma garatay? Walaashaadaa ahay, waan ku hagar baxay, waan ku fahansiiyey. Inuu ku cajibiyo muuqaalkan waa rajeynaya. U sheeg garee abaayo kale waxaa ka faa'iido. Subscribe-ka hadaa nagu cusubta igu dhiirgeliya oo subscribe-ka oo like-ta oo share-ta, comment aa soo qorayso, waxaasoo dhan lacag maahan, waa free. Marka insha Allah adinkan waxaa rajeynaya codsigay ina ay tixgelisaan oo 10,000 nagu tuurtaan insha Allah hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jecla, muuqaalka inaa waxyaabo badan ka fahanteen waa rajeynaya. Muuqaalka inta kulmeen waxaa idinka teg sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.